Ra-iisul Wasaare Roble ayaa maanta qaaday tallaabo hal mar beddeshay jawiga doorashada Soomaaliya. Wasiirka koowaad ayaa shaqada ka eriyey toddoba ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo lagu eedeeyey inay si musuq maasuq ah u maareeyeen natiijada kursiga Hob 67. Xubnaha guddigan ayaa maalmihii dambe dhex mushaaxayay gudaha Villa Soomaaliya iyo xarunta nabad sugidda qaranka. Sidana loo xaqiijiyey, waxaa ra'iisul wasaaraha la gaarsiiyey caddaymo muujinaya fadeexadaha uu dhex jiifa guddigan, wuxuuna ra'iisul wasaaruhu go'aansaday inuu eriyo jilaayaasha ugu waaweyn mashruucan wax isdhaafsiga ah. Xubnaha maanta la eriye waxaa ku jira guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Haddaba waxaan warbixintan ku soo koobaynaa shan arrimood oo laga faa'iidi doono tallaabada uu maanta qaaday ra'iisul wasaare Roble. 1, kalsoonida doorashada. Habdhaqanka guddiyada doorashooyinku waxay si weyn u dhaawaceen kalsoonidii lagu qabay guud ahaan doorashada. Dad badan oo kuraas laga boobay ayaa iska tegey kadib markay akhriyeen habdhaqanka guddiyadan oo mar walba xukunkooda u leexinaya cidda awoodda haysata. Rooble wuxuu ahaa qofka ay ku dhacaysa eedda ugu badan. Inuu tallaabadan qaaday waxay soo celin doontaa kalsoonidii lagu qabay inay dalka ka dhacdo doorasho lagu wada qanci karo. 2, joogsiga gacantogaalaysiga guddiyada. Guddiyada labada heer doorasho waxaa hareeyey fadeexado la xidhiidha gacantogaalaysi iyo gudbinta dana shakhsi ah. Qayladhaanta mucaaradka iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada ayaa cirka isku shareertay. Waxay guddiyadu aaminsanaayeen inaanay dhici karin in lagu qaado tallaabo isbeddel ama eryid ah. Go'aankan uu maanta Rooble ku eriyey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka waxay soo dedejin doontaa in xubnaha guddiyadu waajibkooda iyo jeebkooda kala fogeeyaan. 3, xalka boobka kuraasta. Doorashada golaha shacabku waxay ku bilaabatay jawi boob ah. Ra'iisul wasaaruhu dhowr jeer ayuu ku baaqay in la dhowro hufnaanta doorashada iyo in lagu dhaqmo habraaca qoran. Waxaa muuqatay inaanay taas dhag jalaq u siinaynin guddiyada iyo madaxda gobollada. Sida uu maanta ra'iisul wasaare Rooble uga falceliyey boobkii lagu sameeyey kursiga Hob 67 waxay sababi doontaa inay joogsadaan dhammaan boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka, maadaama ay muuqato in xafiiska ra'iisul wasaaruhu go'aan toosa ku gaaray inuu waardiye ka noqdo boobka kuraasta. Waxaana hadda kadib adkaan doontaa in kursi lasoo boobay uu si fudud kaga soo gudbo guddiyada doorashooyinka. 4, aqoonsiga doorashada. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa jiray walaac ku saabsan in la aqoonsan waayo doorashadan boobka ah. Wakiilada caalamiga ah ayaa walaaca arrintaasi ku saabsan gaarsiiyey madaxda sare ee dowladda federaalka ah. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu wargeliyey inay adkaan doonto in aqoonsi caalamiya loo helo doorasho nuucan ah haddii aan degdeg loo hagaajin mashruuca doorashada. Tallaabada uu maanta qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa mid dhinaca hufnaanta loo qaaday, waxayna doorashada ka dhigi kartaa mid aqoonsi hesha. 5, ka qaybgal loo dhan yahay. Dhowaan mucaaradka Soomaaliya ayaa qaadacay inay qayb ka noqdaan doorashadan boobka ah. Waxay sheegeen inaanay mashruucan ka qaybgeli doonin haddii aan la sixin hannaanka wax ku socdaan. Dhammaan dhinacyada doorashada rabitaanku uga jiro ayaa su'aal ka keenay ka qaybgalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa farta lagu wada fiiqay iyadoo laga dalbanayo inuu xal keeno. Rooble wuxuu maanta muujiyey inuu qalinkiisa ku xallinayo tabashooyinka doorashada. Go'aankii maanta wuxuu dhabaha u xaarayaa in doorashadu noqoto mid laga wada qayb galo oo berrina lagu wada qanci kara natiijada ka soo baxda. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa durba soo dhoweeyey tallaabadii uu maanta qaaday ra'iisul wasaare Rooble, waxaana kaloo la eegayaa sida loo wajihi doono go'aanka ay guddigaasi ku fasaxeen kursigii Yaasiin Farey ee Hob 67. Maxay kula taha adiga?